Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Odayaashii dhaqanka ee Soomaali Galbeed, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo u ahaa ree Adan Turaabka Soomaali Galbeed odayaal dhaqameed iyo inta kaleba, oo isku bedelay oday dhaqameedkii garaadkii beesha ree Habar Awal, suldaankii beesha Habar Awal isku bedelay, wax badan oy degaanka ka sameeyeen oo khayr ah oo Soomaali dan u ah. Aad baan taariikhda marka laiga sheekeeyey aan u farxay. Halkaasaynu ku tufaynaa taxliil badan insha Allah. Kani waa Garaad Kulmiye, saldhigiisu yahay Jigjiga. Ka ku xigana waa Suldaan Cabdiraxmaan Bede. Wiilka ka sarreeya garaadka waa Daahir Ciid, Ciid Daahir, wiilkiisii madaxweynaha future-ka Soomaali Galbeed. Aabbihii suu ku noqday madaxweyne degaanka. Inta dood aan ka qayb galay ee dayn la ii raacay ee la yidhi Jidwaaq Jigjiga doorkeedii laba deer baa la siiyey madaxweynaha inay qaataan, labadii jeerba dad kaley siiyeen. Mid waxaa weeyaan Daahir Ciid. Okay, arrintaa marka la iga sheekeynaya aad baan u farxay, aad baan u soo dhaweeyey inay muwaadiniin Soomaaliyeed inay yihiin Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Aad baan shahaado u siiyey. Habar Awal inay gobolka Faafan degto iyo Dhagax Buur, odayaal ii sheekeeyey waxaa sabab u ah saldanadan. Taana aad baan ugu farxay, waanan soo dhaweeyey. Raggii ila doodayey cagta dheer halkaa inaan u garaabi bay u haysteen, caanaan kaga keenay nimanku ila waa Soomaali. Waxaan odhan jiray Garaad Kulmiye iyo saldanada iyo Suldaan Cahabar iyo Jigjiga waa reer Sheekh Isaaq, kolba qofkii dulman bay yihiin. Maantan no ayaan leeyahay. Soo dhowaada labadan oday dhaqan ee Jaamacadda Cagaaran ay taajka saartay. Baan xalay midka bidixda aad u dhegaysay, kalama dhegaysan, laakiin waxaa la waa isku mid. Labadaa oday war fiican baan ka dhegaystay. Jigjiga saldhigoodu yahay ma aqaano, xitaa magacooda ma xafisani. Labadaa oday salaan Jaamacadda Cagaaran qodobka 3001 bay idin soo diraysaa. Jaamacadda Cagaaran macnaheedu maxay tahay? Waa alifaad sida gaajada looga baxayo iyo raganimo iyo runta iyo bahasha oon laga leexan, mugdiga oo laga leexdo. Okay, labadaa oday Jaamacadda Cagaaran shahaado sharaf salaan. Salaamu calaykum ikhyaar. Adeer, waxaa magiciin la yidhahaa Iidoor badbaadiyaa laydin yidhahaa. Waxaa loo qaadan inay Iidoor u hanjabayaan, reer Sheekh u hanjabayaan. Adeer, way badbaadinayaan, way badbaadinayaan intaynan Dhulbahante badbaadin, waxay badbaadinayaan reer Sheekh Isaaq, kuwaasay badbaadinayaan. Luuqadoodu Jaamacadda Cagaaran haydiin fasilo, waxay badbaadinayaan Muuse Bixiyo dirkiisa. Luuqaddaa ninkaan ku hadlin waa cadowga reer Sheekh Isaaq. Ninkaan Muuse Bixi kir odhan, okay, waa cadowga reer Sheekh Isaaq. Qumba intiri soo dhowaada. Garaad Kulmiye oo isku bedelay iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo isku bedelay oday dhaqameedka garaadka suldaanka beesha Habar Awal, oo weliba waa la taliyaasha Muuse Biixi. Maxay ku dhacday? Shacabka Soomaali Galbeed, waxaan rabaa inaad la xisaabtantaan labadan oday. Wiilkan hadda ka hor u hanjabayey Garaad Kulmiye xaq buu u lahaa inuu hanjaba, ilaa meel buu ku ogaaday. In badan reerkan Jid Waaqa ah iyo reerkan Gadabuursi in yaroo talaan siinaya, walay labaduba Jaamacadda Cagaaran ay shahaado sharaf siiso, haddana wax badan oo wanaag ay sameeyaan labadaa reer waxaa loo haystaa inay haragya yihiin, inay naf lahayn. Jigjiga unukaale meel kasta waxaa ka taagan unukaale, Hargeysa unukaale, okay, Boosaaso unukaale, Xamar unukaale. Kuwan goormay odhanayaan? Xitaa Gadabuursi unukaale mar yidhaahaan. Kuwan Jidwaaq goormay odhan doonaan unukaa Jigjiga leh? Okay, waan kula jeclaa saas oo waan la doonayey, laakiin aarmayna soconayn oo la eedayo. Okay, Garaad Kulmiyow, ninkan aan kaa riday.
Oo nin badan waxaan malay afkiisa iyo luuqadiisa kuwii Nebi Maxamed caayi jiray iyo Ilaahay inuu yahay aan kaa riday, inaan kaa rida mahayn. Meel buu kugu ogaaday. Ilaa hadda waxaan sugayaa Garaad Kulmiye aan sugayey iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo intay baraha bulshada soo fadhiisteen yidhaahaan "Stop Muuse Biixi." Laina labada nin ee qaban kara Muuse Biixi waa labada nin, waa labada nin baa abti u ah, labada nin baa askarta uu Muuse Biixi ku faanayo awow iyo abti iyo adeer u ah. Labada nin baa ku kibriyey Soomaali. Labada nin wiilkii Raabaniin madaxweyne markuu noqonayey labadan baa ka dhigay. Garaad Kulmiye, reer Kuumada waxaan leeyahay, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade hadduu reer Sheekh Isaxaaq runta u sheegi waayo, waxay ka shaqeeyeen dab Daarood iyo Isaaq dhexmara, waxay horseedeen aafo. Wiilashaa reer Sheekh Isaxaaq ee Muuse Biixi u dhimanaya iyo Gadabuursigaa la afduubay ee dhimanaya waxaa mas-uul ka ah Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Soomaaliya Jaamacadda Carabda ii sheegaysaa. Waxaan leeyahay reer Kuumadana, adeerow, xisaab degdega ha lagu qaado Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Mugdigan way ku caanamaalaan meelo badan, meelo badanna way fiican yihiin, meelo badanna mugdigay ku caanamaalaan. Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Garaad Kulmiye, labada nin ee Jiji ka soo hadlay oday dhaqameedka inay yihiin aan u malayn ama ikhyaar caaqilin inay yihiin, siday isku caddeeyeen isku caddeeya. Haddii kale bulshada dhaafa, bulshada dhaafa. Garaadka waxaa loo doortaa, suldaanka waxaa loo doortaa, oday dhaqameedka waxaa loo doortaa inuu mushkiladda maalintaa taagan ee cakiran inuu ummadda badbaadiyo, inuu cod gaaban iyo mid dheerba uu bulshada wax u sheego. Labada nin ee Muuse Bixi uu maqlayo waa Garaad Kulmiye, Ismail Cabdiraxmaan Bade. Waxay u aamusan yihiin Soomaaliyay ama gaar ahaan reer Kuumadow bartaa soo dhiga. Labadaa nin hadday ka hadli waayaan waa in la casilaa, waa in la casilaa. Iyagaaba is casilaye, waa in la casilaa, waa inay booskan banneeyaan. Intaa ma ku dayaa? Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanodow, xabad joojintan Muuse Biixi waxaa loo doortay in uu dhiig ku farxasho iyo doorka doorsoon. Waxay u doorteen jabhad kasta oo Soomaaliyeed way isdhaafisay. Hadduu Ilaahay dhaafin waaye, way isdhaafiyeen, Ilaahay baa sabab ah. Laakiin reer Sheekh Isaaq waa qoyska keliya ee doonaya inay doortaan nin dhiig ku farxasha. Adeerow, damin baa laydiin dhigay oo laydiin dhigay oo laydiin dhigay oo laydiin dhigayey. Muuse Biixi wuxuu u dooran yahay inuuna ka tegin jagada ilaa uu dhiig ku farxasho, wuuna ku farxashay. Xabad joojintan uu ku dhawaaqay waxba kama jiro, amar Ilahi waa gaar, waxba kama jiro, waa tactic dagaal. Waa inaad dhigataan, dheg weyn noqotaan oo dabacdaan. Waxba kama jiro. Waan jeclaan lahaa, laakiin sida nooga muuqata ama sidaan askari ku naqaano ama sida aanu taariikhda Muuse Bixi aanu ka hayno, waa waxba kama jiraan. Okay, waxaad ogolaataan marka uu ficil kaga dhabeeyo shuruudo ku xiga. Haddii shuruudaha uu ka soo bixi waayo, waa laydin dagayaa. Dagitaankaana idinma ogoli. Inta hal taaka oo dhulkiina la haysto oo Muuse Bixi joogo, dagaal inaad joojisaan no yaa ka dhigaya. Qodobka runta raganimada ayaa odhan hal taaka oo Dhulbaanta leeyahay, hadduu meel muran ku jiro iska daaya. Hal taako oo Dhulbahanta leeyahay inta Muuse Biixi dirkiis joogo, xabajoojintu waajib idinkuma ah. Isaga waxay ku tahay waajib, laakiin idinka waajib idinkuma aha. Ninka beeninaya ee sheekha ha yimaado, waa laydin dagayaa. Khali baalak, iska jira, u digtoonaada. Walaalow, ma istaynaa, ma istaynaa? SNM baa tahay, okay, Daraawiish baan ahay. Soomaalinimo waa diiday dowlad, adaa ii horseeday oo dowlad diiday. Adigoon dowlad ahayn oo qabiila baadi qasbi no. Culimmada reer Waqooyi baa la ii soo diray, jaanis ma helin oo sheergareeye qaar oo hadlaya. Okay, in yar baan ka dhegaystay, ma aanan jeclaysan sheekha Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaaho. Dagaalka Laascaanood ka socda, adeerow, kitaabka Qur-aanka ee hortaada yaalla, SNM dowlad ma ah, waa jabhad. Okay, nin dowladnimo raba iyo nin jabhad raba ayaa isdagaalaya.
Nin qabiil qasab igu raacle iyo nin dowlad raba isdagaalaya. Nin le dhulkayga iidda haddaad dowladda iga dumisay oo diidan, ninka odhanaya kuma jahaad ma noqonayo, diinta si khaldan buu u haystaa. Caqligu hadduu shaqayn, adeero dhegaysta. Ninka sheekha caqliga horta baalka caqliga la yidhaha waa very important. Hadduu ninku baashu hogaamiso uu xadiiska iyo hadda qur-aankaa suu doonoji u leexin, dee adeero hagafiba haku gafina qur-aanka. Ree waqooyiga soo faar culimada in badan baa la soo hadlay. Waxaa iga muuqata inay la taliyaal sida Garaad Kulmiya iyo sida Cabdiraxmaan Badi ay la taliyaal ugu yihiin Muuse Biixi, maguna ay ka qaataan ayay culimada iyaguna ama ay habaaran yihiin ama ay guna ka qaataan. Ha is caddeeyaan. Anuu malihi ninka reer waqooyi ah ee sheekha ee dhaleeceeya dagaalka Dhulbahantee waxbaa ka khaldan, waxbaa si ka ah, waad isceebaystay. No, 3001 buu mujaahid yahay. Dowlad baan rabaa, dowlad ma rabo, qabiilkayga qasab ku noqo. Okay, ma noqon karo, Ilaahay ba igama dhigin baa laysku haystaa, baa laysku haystaa. Marka ninka taa beeninayow oo 15 sanay idin baxnaaninayeen oo xal idinka rideen, adeerow anigu waxaan ahay haddaad dowladda iga riday, anugu qabiil war xitaa koonfurta iska daaya, qabiil baan ahay, Dhul Bahantaan ahay, Daarood baan ahay, Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Fuqishini iyo Gabooyo, cid kasta. Adeerow qabiil ku noqo dowlad. Qaran way diiday, ii door qaran wuu diiday. Haddaba qabiil baa ii ogolow. Laba xaala kamid dooro ii doorow: ama dadkan u ogolow dowladnimo ama dadkan u ogolow qabiilkiisa. Intaa waxaan ahayn waa daan dabagaale, yaan la idin dagin. Ninka Daarood ah ee runta u sheegi waaye iidoor, kaasna waa ha aaminina. Anugu waxaan ahay nin Jidwaaqa, Jamacadda Cagaaran baan la baxay, Khaaduunka Noolahan la baxay, laakiin abtirsiin okay labada Jidwaaq maamulaya horjoogo u ah haddayna iscaddaynin waxay la jiraan Muuse Biixi. Culimmada reer waqooyiga waxay la jiraan Muuse Biixi haddayna iscaddaynin, hadday dhaleecaynayaan oo isgarab dhigayaan mugdi iyo intiif, okay, qurmoon iyo udgoon, cadda iyo mudgi, habeen iyo maalin, waa in bahasha aan la isgarab dhigin oo la caddeeyaa. Sida odayaashan u hadleen ayaa nin kasta oo Soomaali ka rabaa. Intaa ma ku daayaa? Ninkan Daahir Cidi wiilkiisa magaciisa waxaa la yidhaahaa Ogaadeen Badbaadiye. 1998 88 Maxamed Ismaaciil oon lafta aas aasay Algeria, anoon taariikh waxba ka warhaynin oon ogeyn Cabdullahi Xasan iyo jabhaddii wax dhex maray oon laf oo Maxamed Ismaaciil inuu soo baxsaday oo Siyaad Barre dowladdiisa aan ka warhaynin ayaa la ii diray darawalkii safiirka iyo aniga ayaan loo diray. Maxamed Ismaaciil soo qaada layidhi. Nin raamaystay oo tacbaan ah oo injiri gashay baan u tagin oo soo qaaday. Ma aqaano Maxamed Ismaaciilka. Hotel baan iskugu keennay Cabdullahi Xasan Maxamuud, waan ag fadhiyey, waan dhegaysanayay. Hadalkii dhex maray baa wax badan qub yidhi. Anuu 77-kii dee waan garanayaa. Okay, bidaarta maxaa noo yeelay? Doqonnimo Soomaalida noo yeeshay, doqonnimo oo lafa noo yeeshay. Laakiin 77-kii nin yar baan ahaa, wax badan waan xasuustaa, laakiin jabhadda iyo dagaalka si rasmi ah oo detaila umana haynin. Marka Algeriaan ku ogaaday, hadalladii baan ka qayb galay. Aniga in safaaradda Maraykan, Australia ama Brunei fiisa laga qaaday aan raadinayey. Safiirkuna way jeclaaday, la shaqey buu yidhi. Markii dambe hadalladii waxaa ka mid ah markaan isbaranay Maxamed Ismaaciil ee muddo sheekaysanay, Cabdullaahi Xasanna aan ogaaday wuxuu aaminsan yahay in intaasoo jeer hadalkaan ka dareemay inuu mu'aamaro u dhigayey, abtina u yahay raggii mu'aamarada u dhigayey Cabdullaahi Xasan Maxamuud, Allah naxariistay, safiirkii danjiraha Qaahira, yani intuuna jabhadda, intuunan jabhadda madaxa ka ahaa, ayaa hadalladii na dhex maray. Waxaan ka xasuustaa oo ii qoran oo maalin kasta aan soo guuriyaa maalinta ninka reer Sheekh Isxaaq, maalinta ninka Sheekhaal, ninka dirta kale, Xalaasha, Gadabuursi, wadaba Soomaali Galbeed degan, maalinta qoriga aad qaadatay, maalintuu isagoo wax bartay oo madaxweyne ka noqdo Soomaali Galbeed.
Maalintaas baa dhegahaagu wax maqlaya. Weliba Ogaadeenow oo an lafow dhaka weynow, maalintaasaa kugu horeysa, yaa idinku horeysa maqal. Cabdullaahi Xasan Axmed waxaan ku yidhi rag badan oo Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isxaaq leh, maxaan ku dhahaa, Sheekhaal leh, Soomaaliga ba degan, Ilaahay inuu u sahlo waxbarashada, ay waxbartaan oo mindhidooda ay kaga badiyaan Ogaadeenka iyo Absamaha. Maalintaasay qub oon laf, maalintaasay dhega yeelan. Inta ka horeysa dhegama leh, way dhagala yihiin dam. Ninkan Ciid wiilkiisa hadda baryihii dambe intay xaroodeen, wiilkii Ciid, wiilkaasay adduunka ugu necab yihiin, anna isagaan ku jeclahay. Idoor ka qaldan ee sawaaban waan ka soo horjeedaa. Haddaan si kale u dhigo, reer Sheekh Saaqa xalaasha ah, Daahir Ciid wiilkiisu inuu Jigjiga madaxweyne ka noqdo waan soo dhaweyn, walow dee reer Sheekh Isaaqe kale uun reer Biniin iyo reer Axmed Caddi iyo Muuse Biixi dirkiisu inaan markaas madax inaan ma aha, waa inaan Garxajis iyo habrihii kale u yeedhnaa. Laakiin haddii la waayo, Garxajis laga waayo iyo habrihii kale, adeero wiilkan Ciid madaxweynaha ka dhigno si aan u soo afjarro oo laf dambe aabbihiisoo mau noqon. Ka dhiga Garaad Kulmiye isu Cabdiraxmaan Badow. Reer Sheekh Isaaq u xaq u sameeya, habraha xaq u sameeya. Hadduu jiro nin xabashiga aad u yaqaano, bahasha aad canjarada u cunay, adeeru dib dambe se aynan u ruqaansan oo laf keligeed inay baxdo, nin reer Sheekh Isxaaqa dalka madaxweyne uga dhiga Soomaali Galbeed. Laakiin Muuse Biixi u dhammeeya. War ninka reer Sheekh Isxaaq ka taliya Dhagax Buur, Jigjiga, Goday, Qabri Dahare, Kismaayo, Boosaaso, Laascaanood ha ka taliyo. Laakiin waan go'ayaa. Okay, adeerow maxaa tahay? Jabhad baa tahay, qurmoon ta ugu qurmoon. Calaa cashan tima ka soo baxaya Muuse Biixiyo, halkan tima ka soo baxaya. Waa no, waa saa in aad noqoto ood go'do, waa sidaas. Haddaadna maamuli waxaa tahay laandheere gob gob dhashay. Haddaad naga carari waxaa tahay waan lagu tusaa. War xaggeed ka degan tahay Soomaaliya? Bal dhulkaad degan tahay qiimee. Bal reer Sheekh Isxaaq israaci inta gobta inta gunta xaggeed ka degan tahay? Inta ka degan tahay Soomaali Galbeed intay ka degan tahay? Waxaa ka badan inta Soomaali Galbeed ka degan tahay. Ma aaminsanid inaad dhulkeena leedahay, inaad dhagaxidhan tahay ood habaaran tahay ood sawaaban tahay oo iidoor sawaaban aad tahay. Soomaali Galbeed dhulkaa ku leedahay uu ka badan yahay inta waqooyi ku leedahay. Waan go'aya, ma go'isid, ma go'isid baan ku leenahay. Marka adeerow nacaybshay iguma jiro, laakiin hadalka waa in la caddeeyaa. Gadabuursi ma gumaysanaysid, Dhulbahante ma gumaysanaysid, adna laguma gumaysanayo. Qasban canna ayaa lagaga takhalus meesha. Okay, suldaan kasta iyo garaad kasta hadduu saa u hadli waayo, ha laga takhaluso. Gadabuursiyow, okay, isxoreeya. Okay, Ciisow, isxoreeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.